Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wada abaabulkii dagaal ee ugu dambeeyey oo ku wajahan halka loo yaqaano Raaskambooni oo ay qabsadeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad. Sidaan xog ku helnay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo arrintaasi ku saabsan. Marka ugu horeysa, waxa uu shaqo joojin ku sameeyey xubno saraakiil ah oo madax ka ahaa qaybo ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo qaraab ahaan ay iska agdhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dad markii horeba ka aragti duwanaa, laakiin taliyaal ciidan ahaa ama saraakiil sare ahaa. Tallaabadaasi dadka uu ka qaaday madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka Birjeex oo uu xabsi guri uga dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidanka hogaaminaya ammaanduulihii isaga ka hooseeyey ama taliyii ku-xigeenkii ciidankaasi. Waxaa kaloo jirta tallaabada labaad oo qaaday inay tahay boqolaal ciidamo ah ayuu ka kala qaaday magaalooyinka loo yaqaano Janaac Cabdille, Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji, waxauna ku daabulayaa magaalada ama xeebta loo yaqaano Gudhaa oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Kadibna waxay usii gudbi doonaa Buurgaabo oo isla gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Marka la joogo Buurgaabana, meesha ku xigta oo ah deegaan weyn waa Raaskambooni oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaase jira inay Al-Shabaab u dhexayso iyo inaysan nadiif ama waddo hagaagsan oo la mara aysan lahayn. Dadka qaar ee deegaanka aad ku yaqaanahay waxay warinayaan xalka ugu dhow inay tahay inuu ka gudbo dhinaca badda, dabadeedna uu Dhobli ka soo galo oo xuduudda dalka Kenya oo soo tuma. Laakiin wararka aan helino waxay tilmaamayaa in boqolaal ciidamo ah gaadiid dagaal wata inuu ka daabulay Janaac Cabdulle, deegaanka loo yaqaano Cabdulla Biroole, Buulo Xaaji, waxaana ciidamadaasi ka mida kuwa loo yaqaana Birjeex iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka mid ah kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxa una geeyey Gudhaa isagoo ku raray dooman iyo sidoo kale gaadiidkaasina dooman ay u qaadeen oo kuwa ciidanka ah. Waxa uu qorshuu yahay sidoo kale inay ka baxaan oo ay tagaan. Wararka qaarna waxay leeyihin waa ayba gaareen deegaan kale oo lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kadibna waxa uu doonayaa inuu la dagaalamo ama ciidankaasi ay la dagaalamaan kuwa militariga Soomaaliya ee dowladda ka socda ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafa ayagana lagu daabulayay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan deegaanadaan soo sheegnay waxay ka tirsan yihiin, waa Gudhaa iyo Buurgaabo iyo sidoo kale Raaskamboniba, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaan suhdin ah ama xuduud ah weeyaan Raaskamboni. Dagaal kasta oo ka dhacana Kenya waxay aaminsan tahay inuu saameyn xoogla ku yeelan karo dalxiiska dalkaasi Kenya, oo si gaarana uu saameyn karo halka ay ku nool yihiin xayawaanada loo soo dalxiis tago oo dhinaca Kenya xuduudda ama biyaha marka laga gudbo ah Raaskamboni aggeeda. Dowladda Kenyana waxay gelinaysaa wakti badan in halkaas uusan ka dhicin dagaal oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland aysan isku fara saarin, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrintaasi kala hadashay. Sidoo kale waxay kala hadashay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkaas iyo xiisadaas ayaa ka jirta gobolka Jubbaland. Waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay inay dagaal gacanta ugu dhigto Raaskamboni oo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka saarto. Dowladda Soomaaliyana ciidamo xoog leh ayaa halkaasi geysay, iyadoo warinaysa inay diyaar u tahay inay la dagaalanto maamulka Jubbaland haddii isku dayaan inay weeraraan ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugan iyo kuwa Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Deegaankaas abaabulkaas xoogga leh ayaa ka jira iyo xiise dagaal oo culus. Axmed Madoobe mar uu la shiray saraakiisha hogaaminaysa howlgalka uu raba hadda inuu bilaabo, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qorigiisa u qaato uu ka barbar dagaalamo ciidamada, iyo sidoo kale inuu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin kale oo diblomaasiyaed ama siyaasadeed oo arrintaasi ku saabsan. Laakiin saraakiil dowladda ka mid a oo aan la xiriirnay iyo xubno ka mida ciidamada Jubbaland oo aan la hadalnay kuwa loo soo qaaday Gudhaa waxay sheegeen inay ciidan badan oo halkaasi la geeyo diyaar u ahayn inay dagaalamaan, ayagana ay rabaan inay isdhiibaan. Waxay ka cabanayaan xuquuq ama mushaar oo aysan heli jirin, dalaacsin oo ay waayeen, iyo sidoo kale inaysan halkaasi ku haysan mudnaan iyo sharaf ama dhiirigelin ciidan waxay u baahnaayeen. Khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii ay xilka kala wareegayeen taliyihii hore ee militariga iyo taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage, khudbaddaas ayaa ahayd madficii ama wixii ugu cuslaa ee Jubbaland ku dhacay. Khudbaddaas waxuu si toosa u taabtay ciidamada. Boog Jubbaland oo culus ama aada u danqanaysa ayuu ra-iisul wasaaruhu taabtay, waana midda sababtay in ciidamada Jubbaland in ka badan kala bar ay niyad jabaan oo aysan hadda lahayn moral ay ku dagaalamaan. Lamana oga.
Axmed Madoobe sida uu ciidankaas moralkooda ku dhisi doono iyo tallaabooyinka kale uu qaadi doono.